Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn, ku soo dhowaada Raja Media Production, ku soo dhowaada madal hal abuurnimo oo dhalinyarnimo. Raja Podcast iyo Raja Media way idin soo dhoweynaysaa dhammaan xildhibaanada, bulshada rayidka, mas-uuliyiinta, agaasimayaanta iyo weliba tana ganacsatada ka soo qayb gashay xafladda furitaanka ee Raja Media Production. Raja Media Production hal qodob bay ka duulaysaa: TV ma aha, siyaasadna kama waranto, sidoo kalena arrimaha bulshada oo keliya ayay focuska saaraysaa. Sidoo kale waxay ku shaqaynaysaa Raja Media Production arrimaha digital marketingka oo halkaynu boardka ka arkno. Kow, waxay ku shaqaynaysaa event brandingka oo ah in xafladaha ay dadka caadiga ay qabsanayaan ay u qaabayso, u qurxiso, una hagaajiso, una wanaajiso taasi. Sidoo kalena inay ka shaqayso graphic designka oo badanaa ay xoogga dadkeenu ugu liitaan, sida aynu uga haqabtiri lahay in wax qurux badan oo wanaagsan baraha bulshada ay markaasi u galaan. Sidoo kale xaggan waxaan ku arkanaa web development, in ay u dhisto dadyowgeena ganacsatada leh markaasi ama dowladda laftirkeedaba inay u dhisto web development oo u hormariso websiteyada casriga ee maanta adduunyadu ay ku shaqaysanayso. Sidoo kale waxaynu ku arkanaa digital marketingka. Digital marketingka si guud 12 qaybood baa loo qaybiyaa. 12-ka qayboodba dhammaantood way ka shaqaynaysaa Raja Media Production. Hal qodob baa haddaba dheer. Sidoo kale waxay soo kordhisay Raja Podcast oo ka shaqaynaysaa iyaduna podcastiga, kaasoo muhiim u ah maanta dadkeenna. Podcastiga waxaynu isla wada garananaa inuu yahay qof qof waraysanaya, isla markaasi xog cilmiyeysan oo aqoonaysan uu dadka usoo bandhigayo. Halka qodobay ka duulaysaana waxa weeye in bulshadeenna wacyigeeda ay toos u dhisto, iyadoo markaasi u marinaysa habka digitalka ama baraha bulshada markaasi u marinayso. Waan idinku soo dhaweynayaa mar labaad Raja Media Production. Sidoo kalena waan ku faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka rasmiga ee Raja Media Production. Caawa waxay noqon doontaa maalin taariikheed oo ku suntan ama habeen taariikheed oo ku suntan in hal abuurnimo, cisi iyo dhallinyarnimo arrimaha digitalka ama social mediaha maanta lagu cusbaynaysiiyo. Waynu isla wada ognahay oo waynu wada garananaa xagga social media maanta marayo. Waxaad moodaa inuu liito, laakiin halka naga positiveka ayaynu ka soo gelanaayo markaasi aynan dadkeenna wacyigiisa markaasi aynu ku dhisno. Dhammaantiin qacmo furan kusoo dhowaada. Waanu ku faraxsanay inaad nala joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.